Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Naasicaat. Suuratu Naasicaat waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra, intaan nabigu hijroonin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waannaasicaati, malaa'igta nafta siibtaan ku dhaartay, qarqan maashayn. Waannaashitaati, malaa'igta dhiftin furtaan ku dhaartay, nashdan dhiftin furid. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalataan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igta hormartaan ku dhaartay, sabqan hormarid. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay, amran arrin ee latubcahunna, waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin oo laydin abaalmarin. Jawaabkiiya maxduuf. Yowma maalin ayaa laydin soo bixin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysay, tatbacuhaa xaalo ay raacayso alraadifatu tii fangalayday. Fangalka waxaa la yidhahdaa maalan qofka mootada hore ka saaran, qofka gadaal ka saaran, midka dambaa la yidhahdaa radiif. Oo waxa weeye buunkii hore laga dhawaajiyey, waxay haddii la jooga kii kale laga dhawaajiyey, waa fangalay, macnaha waa ka daba yimid. Quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo waajifatun cabsanayda yowmaidin maalinkaas, absaaruhaa quluubtaas indhaheeda khaashicatun waa mid dullaysan. Dhammaan dadkii soo dayacay xaqa Ilaahay maalinkaas indhahoodiiya dulloobi, qof walbaaba dulli iyo ihaanu korkiisa ka soo daahiri. Yaquuluuna waxay dhihi jireen, maahan hadday leeyihin, maalinkaas dhihi maayaan, maantaas waa ogyihin in qiyaamu xaq yahay. Yaquuluudan adduunkay ku dhihi jireen, waa xikaaya. Yaquuluuna waxay dhihi jireen adduunka markay joogeen: ainaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaa nahay filxaafirati, wadiiqadii hore ama waddadii hore? Aidaa kunnaa, ma markaan noqonno, cidaaman lafo, lafahaasoo naqiratan baaliyoobay, lafo baaliyooboo baaba'ay markaan noqonno, ma markaasaa nala soo celina? Saasay dhihi jireen. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen: tilka taas oo celinta ah idan ey insaxad, hadday ansaxdoy dhacdo, karatun waa celin, celintaasoo khaasiratun duu khusraani ee khasaare u saaxiiba. Karatun waa celin, celintaasoo khaasiratun daatu khusraanin, khasaare. Ilah wuxuu uhi subxaana: fa inamaa wax kale ma ahan, hiya celintu zajratun qaylo weeye, malagga hal mar buunka ku afuufin, qayladaasoo waaxidatun keligeeda. Faidaa isla markaasba oo buunka la afuufo, hum khalaa'iqdii bisaahirati arladii soo jeedadahayd ay ku sugan yihiin. Saahira waa dhulka, sida Xaafid Ibnu Kasiir uu yidhi, aqwaal badana ku jirta, laakiin qowlka ugu sawaabsan waxa weeye dhulka korkiisa o dhan aa la yidhaha saahira. Hal ataaka ma ku soo gaaray nabiyo xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muuse warkiisu ma kuu yimid? Id waqti ugu war ah naadaahu Muuse uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigiis bilwaadi, waadigii uu ugu dhawaaqay, waadigii almuqadasi la dahiray, duwan ee duwa ah waadigu, oo Ilaah uu ku yidhi: idhab tag, idhab tag nabiyullaahi Muusow, ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon daqaa waa qooqay. Faqul waxaad ku tidhaahdaa: hal laka ma kuu sugnaaday Fircoonow ilaa an tasakaa, inaad isdahirto oo wahdiyaka aan kugu toosiyo ilaa rabbika, rabbiga dariiqa loo maro iyo camalka raalligareeya, oo fataksha aad baqdo. Fa araa nabi Muuse wuxuu tusay hu Fircoon al aayata, aayaddii iyo mucjisadii, aayaddii alkubraa ee weynanka badneed. Fakadaba Fircoon waa beeniyey oo xaqii waa beeniyey, wa casaa waana caasiyey amarkii nabi Muuse. Uma adbara waa jeestay Fircoon, yascaa xaala uu degdegaya ayuu jeestay. Fa xashara waa soo kulmiyey Fircoon ciidamadiisii iyo suxaradiisii, fanaadaa waana qayliyey. Fa qaala Fircoon wuxuu yidhi: ana aniga rabbukum, rabbigiin baan ahay, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Fa akhadahu llaahu, Fircoon Allah qabtay, nakaala alaakhirati, daarta dambe cuquubadeeda lagu cibro qaato uu ku qabtay, iyo waluulaa, midda horoo adduunyada cuquubadeeda lagu cibro qaato. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: inna fii daalika, cuquubadaas la soo sheegay, la cibratan, waana qaadashaa ku sugan, cibradaasoo liman qof u sugnaatay yakhshaa baqaya oo maalintaas qiyaamaha iyo ka baqaya cadaab. Ilah wuxuu yidhi subxaana: a antum idinka miya gaalo ashaddu adayg badan Khalqan xagga abuurista, am isamaa, mase samada adayg badan? Banaahaa, samadii Ilaahay waa dhisay. Rafaca, Ilaah waa kor yeelay, samkahaa, qiradeeda iyo jurmigeeda, fa sawaahaa, waana simay. Wa aqdasha, waa madoobeeyey Alle, leylahaa, samada habeenkeeda, wa akhraja, waa soo saaray, duxahaa, maalinkeeda. Waalarda, dhulkiina, bacda daalika, intaas ka gadaal, daxaahaa, Rabbi waa fidiyey. Akhraja, waa soo saaray, minhaa, arlada xaggeeda, maa'ahaa, biyaheeda, wa marcaahaa, iyo daaqeeda. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, Ilaahay waa soo qotomiyey. Mataacan, raaxayn daraaddeedu Ilaahay sidaas u sameeyey, lakum, idinka banu aadan oo laydiin raaxaynaa, iyo waliancaamikum, nimcooleydiin. Ilah wuxuu idhi subxaana: fa idaa jaa'ad, markay timaaddo, addaammatu, musiibadii, alkubraa, ee weyninka badneed, yowma, maalin markay timaaddo, yatadakaru linsaanu, insaanku uu soo xasuusan, maa sacaa, wuxuu camal falay, wa burisat iljaxiimu, naarta jaxiima marka la muujiyo, liman, qof loo muujiyo, yaraa, wax arkaya. Fa amaa man, qofkii, daqaa, qooqay oo xadgudbay, wa aahara, doortay, alxayaata, nolosha, nolosha addunya ee dhow, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya alma'waa, waa makaanohoyaadkiisa. Wa amaa man, qofkii, khaafa, ka cabsaday, maqaama rabbi, rabbigiis hor istaaggiisa, wanaha nafsa, nafsadana ka celiyey, can ilhawaa, waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata, jannadu, hiya alma'waa, waa hoyaadkiisa. Yas'aluunaka, nabiyo, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaamaha xaggeeda, ayaana, goormee, mursaahaa, soo joojinteedu ahaatay. Fiima shay dhexdiis muxuu yahay? Fiima shayge dhexdiisa anta, adiga aad uga sugan tahay, min dikraahaa, xasuus sheegitaankeeda, min dikraahaa, sheegitaankeeda, ilaa rabbika, Rabbiga intii ka ah ayuu muntahaaha, dhammaadkeedu ahaaday. Innamaa, wax kale maahan, anta, adiga nabiyow, mundiru man, qof mid u digaa tahay, yakhshaahaa, saacadda qiyaamaha ka baqaya. Ka'annahum, gaalada, yowma, maalin, yarawnahaa, saacadda qiyaamaha ay arkayaan, lam yalbathuu, waaba iyagoo nagaanin, ilaa cashiyatan, galab un maahane, ow duxaahaa, ama galabta barqinkeedii maahane.